Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkan. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn jabhad culus oo laga abaabulay ama lagaga dhawaaqay Boorama, beesha Samaroon oo hubka qaadatay. Haddaba maxay tahay colaadan cusub ee Boorama laga abaabulayo? Wararkii ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay, xogihii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaad daawan doontaan macluumaadka la xiriira tallaabooyin uu qaaday Ciro safarkiisa Etoobiya iyo warar kale ayaad daawan doontaan. Balse inta aanan faahfaahinta gudagelin, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalkan inaad noo share garaysid, like saartid, meel fog gaarsiiya, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee sidoo kale rukunta barteena Rays TV. Waxaadna qaybta hoose noogu reebtaa fikirkaaga ama aragtidaada, lana soco muuqaalada halkan aynu soo gelino. Waa hagaag, aan ku horeyno. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa socday dhaqdhaqaaqyo culus iyo sidoo kale abaabul ay qaar ka mid a dadka deegaanka wadeen, laguna abaabulay jabhado culus oo lagu doonayay in lagaga hortago xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Tallaabooyinkan qaar waxaa qaaday xubno la sheegay in si gaara loo soo abaabulay oo muddooyinkii ugu dambeeyey waday qorshahan iyo abaabulkan khatarta ah ama halista ah. Xubnahani waxay ka hortegayeen tallaabooyin la sheegay in si gaar ah saacadihii ugu dambeeyey loo hadalhayay, waana tallaabooyinka la xiriira Awdal iyo sidoo kale Boorama in laga abaabulo jabhado lagaga dhawaaqaya halkaasi. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo isugu tegay goobo ay ku shirayeen ayaa waxay ku dhawaaqeen jabhado isdifaac ay ugu yeereen, kadib markii xabsiyada la dhigay qaar ka mid a odayaashaasi qaarkood oo horey jabhadahan u abaabulayay, iyo sidoo kale xubno la sheegay inay jaajuusiin ahaayeen oo Somaliland ay ku eedeysay jaajuusnimo, welina xabsiyada ku xiran. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey si gaara loo hadalhayay tallaabooyinka xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay qaadayso iyo waxa looga falcelinayo jawaabta ka imaan karta xukuumadda iyo sida laga yeelayo xubnahan abaabulaya jabhadaha culus ee lagaga dhawaaqay Boorama. Beesha Samaroon ayaa saacadihii ugu dambeeyey shirar ay ku qabteen gudaha magaaladaasi waxa ay kaga dhawaaqeen jabhado cusub oo ay sheegeen inay yihiin kuwo xaq u dirira oo isdifaacaya, kana hortegaya qorsho ay ku eedeeyeen in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay wado. Waxay si gaara u dul istaageen saacadihii ugu dambeeyey in la qaaday tallaabooyin dhankooda caqabad weyn ku noqotay iyo halis, kadib markii ay ku eedeeyeen xukuumaddu in ay markaasi bilowday qorsho deg deg ah oo ay kaga hortegayso dhinacyadani, kadib saacadihii ugu dambeeyey ciidan badan oo la geeyey Boorama iyo deegaanada ku teedsan duleedka meelo ka ah isla Boorama iyo Saylac, oo ciidan badan oo aada u hubeysan ay Somaliland geeyeen, ayaa abuurtay in jabhado lagaga dhawaaqo gudaha Boorama si ay u difaacaan magaaladaasi, waxaana ay khatar ku tahay xasiloonida iyo degnaanshaha deegaanada Somaliland ay gacanta ku haysa ama ay maamusho ee gobolka Awdal. Awdal waxa ay la circireysay muddooyinkii ugu dambeeyey caqabado waaweyn, isdiidooyin culus oo soo baxay iyo tallaabooyin dhinacyadani qaarkood ay qaadeen oo haddaba u muuqda inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee weli markaasi dhinacyadan ay qaadi karaan. Qorshaha sidoo kale waxa uu u muuqdaa inuu yahay kii ugu weynaa ee tallaabooyinka ay qaadeen, waxaana hadda soo baxaya warar kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyo durbaba la helayo inay yihiin kuwii ugu cuslaa ee qorshahan ay markaasi ku dhaqangelin karaan ama ku hirgelin karaan. Waxaa sidoo kale socda tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhinaca kale xubnahani ay u qaadeen oo ay si gaar ah odayaasha dhaqanka ugu dhawaaqeen. Boorama waxay ka mid ahayd meelaha abaabulada laga soo warinayay muddooyinkii ugu dambeeyey ama ugu dhawaaba, oo ay wararku sheegayeen in Jabuuti iyo sidoo kale dhinacyo kale oo gacan saddexaad lagu tilmaamay inay yihiin inay u dhexeeyaan Somaliland iyo dadka deegaanka ee Boorama dega. Sigaar beesha Samaroon ayaana dhankooda hub ka qaatay, waxaana durba laga dareemayaa Awdal dagaal halis abuuri kara iyo xasilooni darro, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay lasoo wariyey in la qaaday tallaabooyin baabi'inaya gebi ahaanba xasiloonidii ka jirta halkaasi, kadib dhaqdhaqaaqyadan hubeysan ee laga dareemay goobahan qaarkood. Waxa ay dhaqdhaqaaqyadani kusoo aadeen xilli aada markaasi xiisadu ay u kacsan tahay, xasarad siyaasadeedna lasoo warinayo, sidoo kalena Somaliland ay qaaday tallaabooyin deg deg ah oo ay kaga jawaabayaan fariimaha cabsigelinta u muuqday ee ka imaanayay jabhadahan la abaabulayay ama lagaga dhawaaqay magaalada Boorama.
Jabhaddan oo iska caabinta ay ugu yeereen ayaan la ogeyn tallaabada ay qaadi doonaan, waxaana ay qaateen odayaasha dhaqanka ee beesha Samaroon ama nabadoonadii halkaasi joogay qaar ka mid ah in ay qaataan hubka ayna iska difaacaan ciidamo ay sheegeen in Somaliland ay soo duldhigtay, kuwa oo qaar ka mid a shacabkii magaalada xirxiray, sidoo kalena xabsida u taxaabay. Ciidanka Somaliland dhankoodu waxa ay ku adkaysteen in aysan aqbaleynin tallaabooyin khatar ku noqon kara xasiloonida, deganaanshiyaha iyo sidoo kale nabadgelyada magaalada iyo guud ahaan gobolka Awdal oo hadda dhaqdhaqaaqyadani ay ka socdaan. Waxaa sidoo kale soo taraya oo saacadihii ugu dambeeyey ee warar kala duwan ay kasoo baxayeen go-aanada la qaadanayo, iyadoo oo ay sidoo kale ay yihiin qorshayaashan kuwii ugu waaweynaa oo si gaara markaasi ay uga jawaabayaan dhinaca iyo Somaliland. Xukuumaddu waxay ku adkaysteen baabi'inta iyo ka hortagga qorshe walba oo halis ku ah jiritaanka iyo dhismaha xukuumadda, xasilooni darre abuuri karta, nabadgelyadana qalqalgelin ku ah ayay sheegeen inay ka hortagayaan. Amarkana waxaa bixiyey Cabdiraxmaan Ciro, waxaana la siiyey dhammaan ciidamada ammaanka waaran ay kusoo qaban karaan cid walba oo ay u arkaan in xasiloonida iyo badqabka deegaanada gobolka Awdal ay markaasi kasoo horjeedaan ama abuurayaanba inay gacanta ay kusoo dhigaan. Odayaashan hadda lama oga tallaabada ay Somaliland qudheedu ka qaadi karto, balse wararku waxay sheegayaan in durbaba ay abaabulayaan jabhaddii ugu cuslayd, ugu halista badnayd ee deegaanadaasi laga abaabulo. Waxaa maalmo ka hor gacanta lagu dhigay xubno badan oo abaabul ka waday deegaanada gobolka Awdal, si gaara Saylac, Boorama iyo meelo kale, balse waxaa mar kale soo ifbaxaya tallaabooyin kale oo hor leh oo hadda la qaadayo iyo qorshihii ugu halista badnaa oo saacadihii ugu dambeeyey lasoo warinayay inay socdeen, kadib markii tallaabooyinkan qaar haddaba la muujiyey inay yihiin kuwii ugu khatarta badnaa ama ugu halista badnaa ee dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey si gaar ah loo hadalhayay. Somaliland qudheedu waxay hadda qaadaysaa tallaabadii ugu weyneyd ee uga jawaabayaan xasaradan jirta iyo buuqan siyaasadeed ee durbaba soo kordhay ama aada loo ka hadalhayay dhowaanahan, sidoo kalena dhaliyey in ay xasiloonidii iyo deganaashihii magaalooyinka qaar ay baaba-aan, kadib markii la qaaday tallaabooyin deg deg ah iyo qorshayaal halis ah oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwii ugu khatarta badnaa ama ugu halista badnaa ee la qaado dhowaanahan. Xukuumaddu sidoo kale waxay hadda qaadaysaa tallaabo deg deg ah. Taliyaha militariga Somaliland ayaana horay heegan buuxa u geliyay ciidamada, isaga oo hubka dhigis ku bilaabay jabhadahan iyo abaabulka markaasi laga waday deegaanada gobolka Awdal, balse aanan la ogeyn sida rasmiga ah ay wax kasta ku dhaqangeli karaan ama ay ku hirgeli karaan marka la eego sida ay wax u socdeen. Waxaana aada isku soo tarayay saacadihii ugu dambeeyey tallaabooyinka la qaadayay. Cabdiraxmaan Ciro markii uu kasoo laabtay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ee Dubai ama si gaar ah waxa uu markaasi kusoo laabtay magaalada Hargeysa, isaga oo kulamo la qaatay qaar ka mid a golihiisa wasiirada iyo xubnihii golayaasha kale u qaabilsanaa ee guud ahaan Somaliland inta uu ka maqnaa, waxaana ay la wadaageen sida ay wax u socdaan, dhaqdhaqaaqyada socda, iyada oo weliba lasoo warinayo in la saxiixay qaar ka mid ah jaajuusiin ay Somaliland ay sheegeen inay gacanta ku hayaan ama xubna ay ka qabteen gobolka Awdal oo maxkamada ay geynayaan, toogashooyin deg degana lagu fulinayo. Waana waxa keenay inay caroodaan odayaashan dhaqanka, jabhadana looga dhawaaqo durbaba gobolka Awdal. Boorama ayaana lagaga dhawaaqay jabhadii ugu cuslayd ee hubeysan oo hub ka qaatay beesha Samaroon, ayaana markan waxa ay bilaabayaan inay durbaba ay markaasi aada ugu dagaalamaan dhinaca Somaliland. Horey Garxajis iyo Samaroon ayaa labaduba ahaa kuwo aada markaasi u diidanaa nidaamka iyo qaabka ay wax u wado xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Mar kalese waxa ay bilaabayaan abaabulka jabhado culus oo ay hubka markaasi u dhiibeen dhalinyaro aada u careysan, odayaal iyo waxaan la arkayay dad dhexdhexaad ah ama heerka dhexe ku jira, kuwa oo dhammaantoodba hubka qaatay, sidoo kalena diidan dhinaca ay markaasi hadda Cabdiraxmaan Ciro ay wax u wadaan iyo sida markaasi ay dhaqdhaqaaqyadan u socdaan. Waxaana aad ay uga biyo diideen oo ay ugu adkaysteen in ay la diriiri doonaan cid kasta oo ay u arkaan in ay dhibaato ku tahay Gobolka Awdal iyo Boorama guud ahaanba. Waxaana si gaar ah hadda loo abaabulay jabhaddii ugu cuslayd ee hubeysan ee hubka qaadatay, dooneysana sidoo kale inay ka hortagaan qorshayaal culus oo ka socda deegaanada qaar ee gobolkaasi. Waxaa hadda isu soo taraya dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan qaar ka mid ah dhinacyadani, waxaana tallaabadii ugu weyneyd ee qaaday ciidanka Somaliland, iyada oo tallaabadaasi ay hadda u qaadeen sidii ay uga hortegi lahaayeen qorshe halisa oo ku gedaana muddooyinkii ugu dambeeyey, tallaabooyinkii ugu cuslaana abuuray. Beesha Samaroon ayaana hubka waxay hadda u qaateen, sida ay sheegeen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo lasoo xigtay warbaahintana la hadlay, in markaasi ay iska difaaci doonaan rabitaanka gaarka ah ee Cira wax ay ku tilmaameen, oo ay sheegeen inaysan aqbalaynin in la caburiyo iyo in cadaadis kale oo hor lala saaro. Deegaano dhowra oo Somaliland ka tirsan ayaa waxaa ka taagan dagaalo iyo cabsi hor leh, waxaana caqabadaha gaar ee hadda markaasi lasoo warinayo oo sida gaarka u taabanayo Somaliland ay qeyb ka yihiin in awood lagu maquuniyey beelihii hubeysnaa ee dhowaanahan jabhadaha ku dhawaaqayay ee sida gaarka ugu adkaystay inay la dagaalamayaan xukuumadda, oo ay gebi ahaanba diideen warkii kasoo baxay dhinacyadan aadka ay isku hayeen, iyaga oo qaaday tallaabadii ugu cuslayd ee si deg deg ah ay kaga jawaabeen, dhinaca kalena ay ku tilmaameen inay tahay wax aysan aqbalaynin marka la eego sida ay hadda wax u socdaan iyo dhaqdhaqaaqa durbaba ka bilowday deegaanada Samaroon hadda ay degan yihiin ee gobolka Awdal qaybo ka mid a, gaar ahaan Boorama ayaana jabhad hadda loogaga dhawaaqay oo ay sheegeen in ay markaasi kula dagaalami doonaan cid walba oo soo faragelisa deegaanadaasi qaarkood, hubkan ay u qaateen sidii ay ula dagaalami lahaayeen.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubaro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Dhinaca kale, waxaa magaalada Addis Ababa gaaray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo saacadihii ugu dambeeyey qeyb ka ahaa mas-uuliyiin tagtay gudaha dalka Etoobiya. Etoobiya waxaa gaaray Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo shalay ku laabtay ama kusoo laabtay magaalada Hargeysa iyo deegaanada Somaliland, isaga oo safar dibadda ah ka yimid gaar ahaan dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Waxa uu si deg dega ku gaaray gudaha Etoobiya, halkaasina waxa uu kulamo kula soo qaadan doonaa Abiy Axmed iyo xubno kale, waxaana suurtagala in la adkeeyo xiriirka Somaliland iyo Etoobiya, iyada oo hore ay u jireen markaasi kala shaki aada u xoogan oo keenay in uu khatar galo heshiiskii horey ay u wada gaareen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, oo ahaa in Somaliland ay markaasi xeebta Lughaye ka kirayso muddo 50 sano ah dowladda Etoobiya. Xukuumadda Abiy ayayna wada gaareen heshiis kaasi oo ugu dambeyn faragelino ay sameeyeen dhinacyo ay ka mid yihiin Jabuuti, Soomaaliya iyo Turkiga ayaa la sheegay in uu dib u dhigay. Waxaase hadda uu mar kale soo cusboonaysiin doonaa qorshihii iyo go-aanadii waagaasi jiray ama xilligaasi taagnaa iyo sidii Etoobiya iyo Somaliland ay u dardargelin lahaayeen daris wanaagga, ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada ay markaasi xuduudka ka wadaagaan, sidoo kalena ay isaga kaashan lahaayeen sidii laysaga caabin lahaa qorshayaasha halista ah ee ku gedaaman labada xukuumadood. Abiy iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaana kulan gooniya oo albaabada u xiran yahay qaadan doona, sida wararka hadda soo baxaya ay sheegayaan. Cabdiraxmaan Ciro ayaana kasoo laaban doona Etoobiya, iyaga oo qorshaha uu u tago ay usoo hirgalaan, sida ay qaar ka mid a golihiisa wasiirada ama xukuumadda Somaliland ay xaqiijiyeen. Dhowr arrimood oo kala duwan oo mawduucyo siyaasadeed ay ku jiraan ayuu kala soo hadli doonaa, waxaana qeyb ka noqon doona sidii loogaga hortegi lahaa dhinacyo soo quudareeyey xeebta Lughaye, Saylac iyo deegaanada gobolka Awdal Ku teedsan, waxaana ay si gaar ah Etoobiya ay markaasi qeyb ka noqon doontaa dhinacyada diidan jabhadaha laga abaabulayo gobolka Awdal oo Jabuuti, Soomaaliya iyo SSC Khaatumoba ay ku lug leeyihiin, kuwa oo muddooyinkii lasoo dhaafay aada markaasi uga shaqeynayay. Horey waxay Somaliland heshiis ula gaartay oo dhanka ammaanka iyo sidoo kale wax isdhaafsiga ah Puntland oo hadda uu u dhexeeyo Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo, waxaana ay ku heshiiyeen in meesha laga saaro maamulkaasi oo la baabi'iyo Firdhiye iyo maamulkiisaba, sidoo kalena si weyn looga hortago qorshahaasi oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid halisa, muddooyinkii lasoo dhaafana aada markaasi loo hadalhayay. Mar kale hadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa marka uu kasoo laabto Etoobiya waxaa la filayaa inuu qaadi doono tallaabo weyn oo deg deg ah oo saacadihii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay in ay qaadi doonaan dhinacyadan qaarkood, waxaana si gaar ah hadda isku soo taraya tallaabooyinka ciidan iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda deegaanada gobolka Awdal oo ay sheegayaan xilligani wararku in dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey halkaasi uu ka socdo, iyadoo aan la ogeyn sida uu wax ku dambeyn doono. Balse marka uu soo laabto Cabdiraxmaan Ciro waxaa bilaaban doona go-aanka ugu dambeeya qaadistiisa iyo tallaabada kama dambeysta ah go-aanka laga gaarayo jabhadahan laga abaabulayay muddooyinkii ugu dambeeyey deegaano dhaca gobolka Awdal, si gaarana Somaliland hadda ay uga gaarayso go-aankii ugu cuslaa iyo tallaabadii ugu weyneed oo ay kaga hortegayaan qorshahani. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey aada u socday qorshayaal iyo tallaabooyin halis ku ah jiritaanka xukuumadda Somaliland, waxaana ay wadeen qaar ka mid a dadka deegaanku abaabul culus, iyada oo la sheegay hadda in Abiy Axmed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ay qaadan doonaan kulan albaabadu u xiran yahay, looga hadli doono arrimo badan oo dhowra oo ay qeyb ka noqon doonto Etoobiya iyo Somaliland inay iska kaashan doonaan dhanka ammaanka iyo in wax badan uu kasoo bixi doono heshiiskii hore loo gaaray ee Etoobiya looga kareynayay xeebta Lughaye oo kacdoon badan iyo sidoo kale abuurtay xiisad muddo dheer soo taagnayd.